Marka abaayo, waxaan adduunyin waaye, beri waa dhiman kartaa. Hadda anoo kula hadlaya live saan u taagan tahay dhiman kartaa, ma fahanti?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaaro channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Maanta baraha bulshada waxaa haystay Nimcaan Hilaac oo weliba xaaskiisu ay dalka kasoo duushay dibaddiisa, iyadoo weliba Muqdisho timi kadib markii ay maqashay xaaska labaad ee uu guursaday ee Xiis Xarago. Arrinkaas ayaana baraha bulshada qabsaday, dad badan ayaana ku tilmaamayay, muuqaalo fara badanna soo duubayay oo weliba aada iiga yaabiyey, baraha bulshadana uu haystay. Horta arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha, laakiin waa arrin laysla dhex mariyo 24kii saacadood dambeeyey. Waxana waa wax jira. Horta haddii uu guursado, Ilaahay baa u baneeyey xaaska labaad iyo xaaska saddexaadba, laakiin dad badan oo ku dhegan ayaa ninka arkayey. Inaan waxaan leeyahay ka fuqa ninka raggaa, isaga wixiisa u xora, wax alaale wuxuu doono iyo guursan karaya. Ma aha inaad sida ciyaalka ugu dhegdhegtaan. Dad badan oo waxaan arkayey xiniyaa kaga dhegan ninkaas. Ninkaa ka fuqa, waa nin fanaana, waana nin in badan fanka kusoo jiray, ahna dadka ugu wanaagsan ee fanka ku jira. Marka taasa kaga imanaya. Haddii arrin jirto iyo haddii kaleba, waxaan leeyahay hawshaada hoos u xaliyo oo xalka hoosta ka dhigo. Taasa kaga imanaya. Bal waxaad la daawataa muuqaal aada iga yaabiyey oo baraha bulshada 24kii saacadood dambeeye haystay. Waa gabadh wax allaale waxa ku dhaqmaysa aan garan waayey, laakiin bal wiil ayaa la talinaya iyo dhaqmadeeda. Bal ila daawo muuqaalkan.
Marka abaayo, waxaan adduunyin waaye, beri waa dhiman kartaa. Hadda anoo kula hadlaya live saan u taagan tahay dhiman kartaa, ma fahanti? Imisa ma aragtaa fakam maanta oo ayagoo live ku jiro geeriyooday, ayagoo live ku jiro? Fakam ma aragtaa ayagoo maanta shaleemo daawanaya dhimatay?
Maanta maxaa talaadka samaynaysaa calashaan meedka bas hadda soo xasuusat miyaa qofka intii anaga dan?
Horta waxaa fiican mar walbo.
Hadi shaytaana eedame horaad shaytaan hata cawada markii gabartaa aragta kanaxti maxaa dalaadkaas ii fuduusaa miyaa nino?
Feere, shaydaannimo ma ahan abaayo. Horta feere, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa, ma aragtaa, mar walbo isku daya. Horta anaga bini aadan aan nahay, khalad waa galnaa. Marka addoonka soo noqonaya Ilaahay wuu jecel yahay, waayo qof walba khalad wuu samayn karaa, bini aadanaad tahay. Bini aadanka asaa khaladaad ka samaysan ama gef ka samaysan. Haddaan maanta qaldo, haddaan Ilaahay u laabto, Ilaahay khafuur raxiim waa, khafuur raxiim waa. Laakiin mar walbana waxaa fiican qofkan hadda maanta geeriyoonayo inuu kuu noqdo, maaragta, tusaale ay kuu noqoto. Maalin walba qofaa geeriyoonayo, adna waa daawane. Marka waxaa la rabaa inaa, maaragta, ku cibro qaadato. Ina fi dalika lacibratan liuli labsaar, ina fi dalika lacibratan liuli albaab. Marka ma fahanti? Marka saas waa. Marka abba, anaga iimaanka maka daciifin. Ana TikTok waa soo galaa, waxaan raban sheegi karaa, ma fahanti? Wallahi waxaan raban ka hadli karaa, waxaan raban dhihi karaa, laakiin shakhsiyan Ilaahay iimaanka ma iga qaadan. Qalbigayga Ilaaha og, qofka ah Ilaaha og. Ilaahay maaragtaa mar walbaan ku xiranahay. TikTokna TikTok waayo, waxaan rabo aan sameeyo, waxaan rabo aan qaso, laakiin Ilaahay ana maaragtaa waxa naga dhexeeyo ama xiriirka Ilaahay igala dhexeeyo, Ilaahay keliyaa og iyo anaa og.
Ayaa ka daga anaga xataa Ilaahay xiriirka aan muhimaame wixii rabo intaa khasaa, laakiin Ilaahay wuxuu
Hadda waa dhimane, mana waa dhimane, beri waa dhimane. Wax yaraan ku tusinaa, waa dhimane. Okay, waxaa lagu leeyahay tusaale yaraan ku tusinaa. Cabdi, xadiisul qudsi waa: cabdi, ahluka tarakuuka warajacuuka wadafanuuka bituraab, atarakta addunya am addunya tarakatka, ajamacta almaala am almaala jamacatka? Cabdi, ahluka tarakuuka warajacuuka wadafanuuka bituraab. Addoonkaygiyow, ehelkaaga, cabdi, ahluka tarakuuka, way kaa tageen, wadafanuuka bituraab, caradiyay kugu aaseen. Atarakta dunyaa am dunyaa tarakatka? Ma adduunkiyaa ka tagtay mise maaragtaa dunidiyaa kaa tagtay? Adduunka saa u burinaysay, ma dunidiyaa maaragtaa kaa tagtay mise adaa dunida ka tegay? Ajamacta almaala am almaala jamacatka? Ma lacagaa yeelatay, ma lacagaa aruurisay mise lacagta ayadaa ku aruurisay? Marka mar walba waxaa fiican Ilaahay inaa xasuusnaato. Horta dadka biniaadanka waxay isdheer yihiin, qof waxaa jiro oo maxishooda ah, wuxuu rabuu sameynaa, Ilaahayna ma xasuusnaa. Qof waxaa jiro wax walba sameynaayo, laakiin mar walbo Ilaahay wuu xasuusan yahay, mar walba Ilaahay wuu xasuusan yahay.
Ama arrimo uu arko uu ku cibro qaato, mar walbo waxa uu ka joogaa. Hadduu rabo mar kale hore ha u sameeyo, laakiin intaa yar uu Ilaahay xasuustay, uu dhahayo: "Ilaahay untay, Ilaaha aan ka cabsado, qiyaama isugaayo, Ilaahay hor istaagiisa isugaayo, siraadka isugaayo, xisaaba isugaayo, cadaab qabriga isugaayo." Ilaah naga koriyo horta cadaabulqabriga, Ilaah naga koriyo dhammaanteena, waalidiinteena sidoo kale, macalimiinteena, mashaayiqiinteena iyo wixii maaragta dhammaan maaragta muslimiina Ilaaha ka koriyo. Marka Muna, wallaahi bilaahi tallaahi, aan walaalniman kuu dhahaa, waayo noloshaada iskale, waxaa rabta samayso. Ana hadda ay ii jeedo dadaa ila hadla, iwaaniyo marar badan igu dhaho, oo waalidkayga koow ka yahay. Okay, waalidkayga koow ka yahay, waayo qof jecel ma lahan, waalid jecel ma lahan, ama walaal jecel ma lahan, walaal jecel ma lahan inuu maaragta social media kuga arko, ama waalid jecel inuu social media kuga arko adoo waxyaabo dhaqan xumo ku jiro. Saas ay tahay, wallaahi hadalku aan ku dhaho hooyaday wax kale ma ahan. Hadalka aan ku dhaho wa hooyaday waxaan ku dhahaa mar walbo: "Ii duceey." Waxaa dhahdaa: "Ilaahay ha hanuuniyo." Okay, salaada markaan ka soo baxo, aan tukado, mar walba waxaan ku ducaystaa: "Ilaahayow i hanuuni, waxaan ku jirana Ilaahayow ila madoowey." Wallaahi billahi tallahi, wallahi mar walba taasaan ku ducaystaa, waayo noloshaana ani shakhsiyan social media ma jecle. 2017 kan soo bilaabay Facebook. Hadduu wax taraayo, Soomaali dadka ugu horeeyey oo 80,000, 80,000 ama 80K page ku jira lahay ahaa. Soomaali dadka ugu horeeyey 2017 ka gaariya ahaa. Duco waalid dartiisaan u dhaafay, ma fahant? Aan dad isaga wareejiyey. Okay, marka abaayo, adduunyo iyo waxay ku qaadan. Haddaa ciwaano waaweyn rabta, anaa ku siinayo. Hadda ciwaan kale oo intaas ku jirta ii taalo. Adu waxaan waxa u samaynayso fahmi karaa, followers waaye. Anagana meeshaan isaga baashaanlaa. Hadda la xira kan makala jecle. Waxaan ku caynaysan u cayna waa la iga xiraa, laakiin sharaftaada muhiim waaye mar walbo. Afka waxaa rabta ka dheh, laakiin jirkaaga dadka ha tusi. Afka waxaa rabta ka dheh, waxaa rabta sheeg, jini isku dar, iswaal, laakiin jirkaaga, jirkaan mar walbo ku horyaala. Waxaan wax duuban wa, waxaan wax duuban wa, wallahi wax duuban wa. Ani maku dhahayay maaragta, maku caynayay saanaa tahay, saasaa tahay maku dhahay. Ana waxaan ku dhahaa bis Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Hanuunka maaragta Ilaaha iskale, anaga bini aadan aan nahay. Ana maanta gacanteeda hadduu ku jiri lahaa inaan qof soo hanuuniyo, wallahi waa ku hanuunin lahaa, iyo anaa iska bilaabi lahay oo maaragta hanuunka is hanuunin lahaa, ma fahamti? Laakiin gacanteena ma ku jiro, gacanteena ma ku jiro. Marka beriyaa geeriyoon kartaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. War dunida aan ku nool nahay maaragta nolosheedu waxba ma ahan ilaa mataacu lquruur, raaxo iska yaroo maaragta aday oo iska baashaalo. الدنيا باب وكل الناس داخل. الموت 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 باب وكل الناس داخل. Geerida sida albaabki waa guri aa galayso waa. Qof walbo bini aadanna maaragta albaabka wuu galaa. Oo maaragta koobkan biyaha qof walbaa biyo ku cabaya. Geeridana sidaas waa. Waa dhadhaminaya, anaa dhadhaminayo. Qof walba maalintiisu gabanaa. Had biyahan haddaa cabo, geeridana sidaas waa.